Laa tuudic, ha wadeeca dhigin, ha ammaano dhigin, assira sirta washaa'an mid faafin badan, kaasoo yabuuxu muujinaya bihi sirta muujinaya. Famaa racaa ma raacin khanaman adhi ma raacin oo ma ilaalinin, fi ddawi aw filbadwi labadaba waa jiraan, waa la wariyaa. Fi ddawi saxaraha iyo baadiyaha dhexdiisa adhiga ma ilaaliyo, ma xifdiyo sirxaanu yey. Laa taxsab innaasa dadka ha u malaynin dabcan dabeecad waaxidan oo mid ah, falahum waxaa u sugnaaday kharaa'isu dabeecooyin, dabeecooyinkaasoo lasta aadan ahayn tuxsiihinna kuwa aad koobi karto, alwaanu oo midaba ah. Kullu maa'in biyo dhammaantood ma ahaanin ka saddaa'in sida isha sadaa la yidhaahdoo kale ma aha, il biyood magaceed waaye. Liwaaridihi ka ku soo arooray uma aha. Nacam haa'e. Walaa kullu nabtin shay kastoo soo baxoo nabaadana fa huwa sacdaanu sacdaan ma aha. Laa takhdishanna ha dhaawicin oo ha xagin bimatlin meermeerin sababteed wajha caarifatin wanaag aad samaysay wejigiisa ha ku dhaawicin. Falbiru samafalka iyo wanaagga yakhdishuhu waxaa dhaawaca oo xagta matlun meermeerin iyo waliyaanun, waa isku macno dhow yihiin, meermeerin iyo dib u dhigid, saas way macnaha. Laa tastashir ha la tashanin hayra nadbin nin caqli badan cid aan ahayn, xaasimin oo go'aan lah arrimaha dabdiya, ayib suga, yaqidin oo baraarugsan, kaasoo qad istawaa ay sinaadeen fiihi dhexdiisa israarun qarin iyo wa iclaanun muujin. Falitadaabiiri yacni maaraynta waxaa u sugnaaday fursaanun kuwo macnaha waxa weeyaan fardooley ah, idaa goortii rakibuu ay fuulaan fiihaa dhexdeeda abaruu, fiihaa dhexdeeda abaruu ayay muxuu ahaayey ay ku reeyaan, way reeyaan, kamaa sida lilxarbi dagaalkaba uu ugu sugnaaday fursaanu fardooley. Walilumuuri arrimaha waxaa u sugnaaday mawaaqiitu wakhtiyo loo qabtay muqadaratun oo la qadaray. Wa kullu amrin arrin kastana lahu waxaa u sugnaaday xaddun xad baa u sugnaaday iyo wamiisaanu miisaan. Falaa takun ha ahaanin cajilan mid degdega ha noqonin bilamri arrinka ku degdega, arrinkaasoo tatlubuhu xaalaad arrinkaa raadinayso, arrinkaad raadinayso ha ku degdegin. Falaysa muusan ahaanin yuxmadu mid la mahadiyo qabla nudji bislaanshaha ka hor buxraanu kusoo boodidda.